Qisadan waxay ka dhacday gobolka Ticis ee dalka Yemen sanadkii 2009-kii, xilligaasi oo uu madaxweyne ahaa madaxweynihii la dilay ee Cali Cabdalla Saalax. Maanta waxaan u sheekeysanaynaa si qoto dheer si aan u fahanno waxyaabaha laga baran karo dhacdadan oo ah mid runtii xanuun badan, muddo dheerna haatan laga joogo. Mid ka mida wargeysyada ka soo baxa dalka Sacuudi Carabiya ayaa maqaalkan waxa uu qoray sanadkii 2013-kii, xilligaas oo ay weli qoyskeedu ku raad joogaan gabadhan oo aad magaceeda ku maqli doontaan inta aan wado qisadan. Qisadan ayaa ka dhacday dalka Yemen sanadkii 2009-kii, xilligaasi oo uu madaxweyne ahaa madaxweynihii la dilay ee Cali Cabdalle Saalax. Muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban sano ayaa ay dhacday arrintan mucjisada leh oo xilligaas ilaa hadda ay qoyska gabadhan ay weli baadigoob ku hayaan. Mid ka mida wargeysyada ka soo baxa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maqaalkan waxa uu mar kale ku sameeyey waxa la yidhaahdo republish, ama uu dib u soo xasuusiyey dhammaan dadka reer Yemen iyo sidoo kale gobolka Ticis. Haddii aan bilaawno sheekada, waxay ka bilaabanaysaa meel murugo ah oo urkutaallo xanuun badan ah. Soo qaado koobkaaga shaaxa. Sidoo kale haddii aad naga daawanayso gaadiidkaaga ama aad naga daawanayso goobtaada shaqada, fariiso oo si degan u daawo sheekada oo dhuux. Qaybta dambe waxaad ka baran doontaa in gabdhaha keligood la daayo xilliyada aroortii ah ama xilliyada habeenkii ah ay ka dhalan karaan khataro waaweyn, taas oo aan weli lagu baraarugsanayn deegaanada Soomaalida. Xilligaas dalka Yemen waxaa madaxweyne ka ahaa Cali Cabdalle Saalax. 2 sano kadibna ama hal sano kadibba waxaa dhacay kacdoonkii gugii Carabta la baxay ee galaaftay xukunkii madaxweyne Cali Cabdalle Saalax. Laakiin sidee ay wax walbaahi ku bilaabmeen? Sidee ayaa gabadhan la yidhaahdo Nuura Alhuda ay dhacdada ku qabsatay? Magaca Alhuda waxaad ku maqli doontaan sida uu ku baxay xilligii ay dhiganaysay iskuulkeeda oo ku yaala bartamaha gobolka Ticis. Ardayda ay iskuulka ama galaaska wada xaadirayeen ayaa u bixiyey magaca Alhuda oo la jeclaaday, sababtaas oo ay sheegeen inay ahayd gabar akhlaaq, maskiinnimo, taxadar iyo deganaan ay ka muuqatay. Laakiin sida ay wax walba u dhaceen ama qadarta waxaa la yidhaahdaa waxay ka weyn tahay 1000 sano. Waayahay, aan bilowno. Sanadku waa 2009. Xilligaas Yemen waxaa madaxweyne ka ahaa Cali Cabdalle Saalax. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu muhiimsanaa ee soo mara dalka Yemen. Magaalooyinka iyo guud ahaan dalka waxaa ka jirtay xaalad degan oo nabadgelyo ah, inkastoo meelaha qaar ama gobolada qaar ee dalka Yemen ay ka jireen dhibaatooyin mararka qaar dhici karay, laakiin ma badnayn oo arrimahan waxay ahaayeen wax ugub ah. Xitaa dhacdadaas waxay gaartay in madaxweyne Saalax loo gudbiyo si baaritaan qoto dheer xitaa loogu sameeyo. Gobolka Ticis oo ku yaala ama uu dhaco Koonfur galbeed dalka Yemen waxaa ka dhacday dhacdo muddo dheer dadka deegaanka ama dadka degan gobolkaas ay cabsi iyo walbahaar ku noolaayeen. Ticis waa gobol buuraley ah oo habeenkii inta badan xilliyada qabowga ah uu aada u sii diin jiray ama buuraha ay soo garaaci jireen dhaxanta iyo qabowga. Ardayda degan gobolkaas oo dhan waxaa lagu qasbanaa inay xilli hore ka lahaan si aanu uga baaqan waxbarashada. Hooyooyinkana waxa ay u safri jireen ama ay u kici jireen suuqa si ay caruurtooda u siiyaan cunooyin. Waxaa lagu dadaali jiray in la helo kuleelka ama waxa la yidhaahdo diirimaadka. Tusaale ahaan, gabadhan la yidhaahdo Nuura oo magaca markii dambe laqabka ah ama neenaasta ah loo sameeyey ee Nuura Alhudaa, waxa ay ahayd gabar degan gobolka Ticis, gaar ahaan xaafadii ay ku nooleed. Waxay ka ahayd gabar caan ah oo akhlaaqdeeda ku caanbaxday. Waxay ahayd xitaa in macalimiinta ay gaartay martabad weyn in ay macalimiinta kasii buuxiso boosaska ay bannaan yihiin, mararka qaar ay macalimiinta u maqnaadaan howlo qabsada darteed sida xanuun ama dhacdo kale. Nuura da-deeda waxaa lagu sheegay 2009-kii markii la afduubanayay 21 sano jir. Xilligaas waxay ahayd gabar kasii baxaysay galaaska la yidhaahdo galaaska dugsiga ugu dambeeya fasalka ee dugsiga sare.
Waxay ahayd gabar inta badan ku fiican luuqadda Carabiga, iyadoo xitaa gabayada iyo waxa la yidhaahdo suugaanta ama adabka inta badan aada gabdhaha ugu akhrin jirtay. Waxay ahayd gabar ka dhex muuqatay dhammaan fasalada galaaska iyo sidoo kale dhammaan iskuulka. Waxay ahayd oo mar ay soo noqotay kaabe galaas waxa la yidhaahdo, ama sida aad u taqaano hormuudka galaaska. Dhiirnaanteeda darteed macalimiintu waxay ku aamineen maadooyinka Islaamiga ama tarbiyada, oo markii dambe iyada ku celin jirtay si muraajaca ahaan ah xilliyada ay imtixaanaadku soo dhow yihiin. Dhaqankaas wanaagsan waxaa la sheegay inay qoyskeeda ka keentay aabaheed oo la yidhaahdo Sheekh Xuseen, oo inta badan ahaa mu'adim gobolka aada looga yaqaanay, islamarkaana muddo dheer ku noolaa gobolka Ticis, ayaa markii dambe u wareegay magaalada dekada leh ee Xudayda, halkaasi oo uu ka helay shaqooyin uu caruurtiisa iyo nolol maalmeedkoodaba ku dabara. Qoyska ay gabadha Nuura la yiraahdo ay ka dhalatay ama waxay ahaayeen qoyska ugu horeeya. Waxaa jiray qoys kale oo aabbaha uu lahaa oo islamarkaana uu inta badan iyagana ay ku noolaayeen magaalada la yiraahdo Cadan ee dalka Yeman. Laakiin aabbaha waxaa la sheegay inuu aada u jeclaa gabadhiisa Nuura Alhuda, sida ay caruurta iskuulka u yaqaaneen, sidaas ayaana magaca ku wadi doonaahe. Waxay ahayd aroor hore, xilli ay neecaadu ahayd mid udgoon, jawigana uu kasii baxayay xilli gudcur ah. Waxyar waxaa la tukaday salaada subax gudaha dalka Yeman oo dhan. Waqtigaas ma jirin qalaaso, amni darre iyo sidoo kale dhibaatooyin kale, maadaama Yeman iyo Yemantii waqooyi iyo koonfur muddo dheer ay midow ahaayeen, islamarkaana ay kasoo wareegatay in meesha laga saaro xukunkii kala qaybsanaanta. Talada dalka waxaa hormuud u ahaa Madaxweyne Saalax, oo dadka reer Yeman ilaa maanta ku tilmaamaan madaxweynihii ugu wanaagsanaa taariikhda marka laga hadlayo nidaamka dhaqaalaha, waxbarashada, adeegyada aasaasiga ah ee bulshada dalkaasi. Nuura Alhuda waxay ka dhaqaaqday gurigeeda oo qiyaastii markay socotay ku dhowaad 5 daqiiqo wax aan ka badnayn oo ay ka fogaatay xaafadeeda, gaar ahaan guri ay deganeed. Waxaa soo agmaray tagsi uu wado nin, laakiin sida ay sheegeen dadka deegaanka, xilligaas la iskuma dayin in kaamirooyinka aragtida duuba wax lagu ogaado. Laakiin sida maqaalka iyo aragtida dadka la dhegdhegeeyey oo deegaanka ah, sida wargeeska uu qorana laga soo xigtay, gaariga waxaa waday nin da-aada lagu qiyaasay inuu jiro ugu yaraan 40 ilaa 45 sano jir. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin ay ka muuqatay deganaan. Sida dadka ay sheegeen, wuxuu isku dayey inuu laba jeer gaariga u hakiyo si tartiib tartiib ah, isagoo u yeeraya gabadha, wuxuuna ugu yeeray magac gabar kale oo uu inta badan halqabsi ahaan u isticmaalayay. Waa sheekada sida lagu qoray wargeyska ee Nuura. Iyada oo dhoola cadeynaysa oo deganaan ay ka muuqata ayay tiri: "Maya adeer, waxaan rabaa meel aan fogeen oo waxay ii jirtaaba wax ka yar 10 daqiiqo haddii aan lugeeyo, ilaa ugu yaraan 15 daqiiqo," ayay tiri. "Iskuulkayga ayaan gaarayaa, iska bax adiga." Waxa uu muujiyey mar kale in uu aada u danaynayo inuu sii qaado, maadaama isaga uu yahay aabe. Waa sida uu hadalka u dhigaye, sida lagu daabacay xogta iyo maqaalka. Nuura iyada oo aad inta badan dhinacyada u eegaysa oo labalabeyn ay ka muuqato ayaa la sheegay inay raacday. Waxay wadatay boorsada ay iskuulka u qaataan ardayda ama xitaa gabdhaha. Waxay soo wareejisay boorsadeeda oo ay si kale oo gacan dhaaf ah u qabatay, waxaana isku dayday inay gaariga ka fuusho qaybta ee hore oo kursiga ah, laakiin waxaa markii dambe u sheegay inay qaybta gadaale ee gaariga ay raacdo, maadaama halkan uu sii qaadanayo dad kale oo uu sheegay inuu yahay tagsiile. Halkan waxaa ka bilaabanaya wax aad la yaabi doonto, sida wax kasta ay isku bedeli doonaan. Nuura Alhuda markii gaariga uu socday wax ka yar daqiiqad, waxaa bilaabmay jawi in muraayadaha gaariga aada loo adkeeyo oo la xiro. Tusaale ahaan, qofka gaariga ku cusub ama xitaa yaqaan wuxuu dareemayaa dhawaqa in looga gaariga la geliyo. Waxaan automatic isku xiray dhammaan daaqadaha gaariga, midda hore iyo labada dambe, oo qofka u sahlan inuu si automatic ah isaga gacantiisa ku furo. Laakiin haddii la geliyo lock adag, waxaa adkaanaysaa inuu qofka Xitaa haddii uu yahay qof aan weligay gaari raacin ama xitaa raacayba, uu si isku dayo inuu iska baxsado. Markaas ayaa la sheegay in ugu dambeysay raq iyo ruux Nuura Al-Hudaa. Qoyskeeda oo sugayay inay soo laabato gelinka dambe ayaa tabay, waxaana inta badan aabaheed oo lala xiriiray oo ku nool magaalada Cadan la weydiiyey bal haddii ay jiraan wax dhacay oo iskuulka ah. Xiriiro iskuulka lala sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in ardayda saakaba ay Nuura imaan, taasoo dhalisay shaki weyn oo baaxad leh. Hooyadeed ayaa mar kale waxaa la weydiiyey su-aalo ah oo iskuulka ayaaba la soo xiriiray. Waxay weydiiyeen imisadii ayay saaka soo tagtay, ma jirtaa meelo kale oo ay aadi jirtay? Inta badan su-aalaha waxay noqdeen kuwo maya ah, iskuulkana waa maya. Markaas waxaa bilaabmay tuhun ah dadka reer Ticis inay bilaabaan ololo raadin ah, maadaama gabalkii uu sii dhici rabo. Waxaa la bilaabay baaritaan dhowr saf ah. Waxaa la adeegsaday nidaamyada warbaahinta ee gobolka Ticis ilaa magaalooyinka Sanca, Cadan iyo magaalooyin inta badan ku yaala dalka Yeman. Waxaa la galay nidaamka baafinta oo raadinta gabadha Nuura Al-Hudaa. Muddo ay kasoo wareegatay 11 maalmood kadib, waxaa la helay war kaas oo dadku ay sheegayeen ama xitaa ay ku tilmaameen inuu ahaa mid la isku halleyn karo. Tusaale ahaan, meel baadiyaha gobolka Ticis ku taalla in lagu arkay raadka gabar, taas oo ay sheegeen in markii hore lagu keenay gaadiid la sheegay in midabkiisu uu ahaa midabka caddaanka ah, muraayadihiisana ay ahaayeen kuwo madow. Waxaa la sheegay in taarikada gaariga cid qortaa aysan jirin, laakiin baaritaanka mar kale ayaa waxaa la sheegay in tuhunka uu sii dheeraaday. Waxaa la galay in baafinta guri guri, magaalo to magaalo. Aad ayay u adkaatay. Maalin waxay isku dhiibtaa bil, bishiina waxay isku dhiibtay sanad. Walwalka aabaheed ayaa inta badan waxa uu bilaabay inuu magaalooyin kale u safro si uu helo war iyo wacaal Nuura Al-Hudaa. Waxaa dhammaan adkaatay in la helo macluumaadka, laakiin sheekada waxay yaab leedahay markii la arkay dhacdadan. Nuura waxa ay wadatay midabka dharka ay xidhaan gabdhaha reer Yeman oo ah midabka inta badan ay jecel yihiin. Maalintaas hooyadeed waxay sheegtay inay ka muuqatay degdegsiimo aada dheeri u ah, inay ka hormartay daqiiqadihii ay xitaa cuni lahayd cunno ama luqmad yar oo ay ugu talagashay inay waxbarashada ku aado si ay usoo laabato wakhtiga dambe oo ay u qaadato cunadeeda. Waxay sheegtay inay wax yar oo cunno ah ay cuntay, deetanana ay si halhaleela kaga baxday guriga. Hooyadeed mar su-aalo kooban la weydiiyey waxay sheegtay inay aada maalintaas isweydiinaysay waxa gabadha dedejinaya, ma imtixaanaad ayaa u yaalay mise macalimiinta ayaa ka sugayay su-aalo ay inta badan cashiradeeda ku saabsanaa. Wax tuhuna ah isma gelin, ayay tiri hooyadeed, baqdin ma muujin, laakiin markii macalimiinta iyo aabaheed aan xiriir la sameynay oo aan helnay fariimo ah inaan maanta dhaayaha la saarin, waxay ugu dhashay tuhun ah in gabadhaydii la waayey ama aan la helin. Muddo dheer kadib haddana warbaahinta dalka Yemen aad ayay ugu adkaatay inay sii tabiso xogaha iyo baaritaanka la xiriira in la helo kiiska gabadha Nuura Al-Hudaa. Sanad kadibna waxaa dilaacay kacdoonkii gugii Carabta ee dalkaas, taas oo hoos u dhigtay awooddii iyo baaritaankii lagu hayay kiiska Nuura Al-Hudaa. Gabar 21 sano jir ahayd oo ka mid ahayd gabdhaha dadka ugu muhiimsan reer Yemen, waxaa la sheegaa inay ahayd gabar asluub aqoonkaas oo saameeyey in baaritaankii iyo dhacdadii lasii hadalhayo. Hadda maanta waxaa laga joogaa 17 sano laga soo bilaabo 2009 oo hadda la joogo 2026-kii. Waxaa la dilay madaxweynihii dalka Yemen, Cali Cabdalla Saalax. Waxaa barakacay dhammaan dadkii reer Yemen goboladii kala duwanaa ee dalkaas. Ka waran haddii inta badan xadgudubyo ballaaran ay ka dhaceen guud ahaan dalka Yemen, yaa isweydiinaya dhacdadaas? Dhacdooyin kuwa la mid ah adduunyada inteeda kale ayay ka dhaceen. Tusaale ahaan Soomaaliya iyo mise kiis oo dad la afduubtay oo aan raqdooda iyo ruuxdooda la helin ayaa jira. Laakiin dhacdadan maxayna baraysaa? Dhacdadan waxayna baraysaa in caruurta aan si iskood ah oo xor ah mararka qaar la diri karin, In carruurta lagu hayo kormeer joogto ah, in xiriiro lala sameeyo goobaha waxbarashada, in waalidka, siiba aabbaha iyo hooyada, ay carruurta kor joogto ka hayaan, weydiiyaan su'aalo, sidoo kalena ay baraan inaan dadka si keliisa loo raacin, gawaarida la raacin, gaadiidka si deg deg ah loo fuulin, cid kasta oo tidhaahda kaalaya aysan si deg deg ah ugu tegin, laakiin ay ixtiraamaan qof kasta oo ka weyn. 17 sano kadib, Nuura Alhuda weli raqdeeda iyo ruuxdeeda lama hayo. Keliya dhacdada waxaa la sheegaa inay ahayd tagsi ay si keliisa u raacday si uu u sii geeyo goobteeda waxbarashada. Haddii aad ka heshay dhacdadan, waxaan isku dayi doonaa inaan sameyno dhacdooyin iyo sheekooyin ka ballaaran. Isbeddel ayaanu sanadkan qorsheynaynaa oo maanta noo bilaabanaya inaan kanaalka ku sameyno. Daawadayaasheena iyagana waxaan ka dalbanaynaa inay xoojiyaan kanaalka oo ay fariimaha meel dheer gaarsiiyaan. Tusaalaha muuqaalkan haddii ay 5000 daawato wax ka yar hal maalin, waxaan isku dayi doonaa inaan sameyno sheekooyin iyo dhacdooyin mareegaha bulshada lagu qoray iyo kuwo kale oo si kale loo sheegay laakiin aan gunta hoose la gaarin. Dalalka Carabta iyo sidoo kale dalalka America ayaynu ka samayn doonaa, waana meelaha xudunta u ah sheekooyinka ugu muhiimsan. Xitaa Soomaaliya, dhiganayaal iyo dhacdooyin aan weli mareegaha lagu gudbin ama lagu soo baahin warbaahinta laiska arko ayaan isku dayi doonaa. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacbo. Muddo kas ku dhow 15 sano ama 13 sano ayaan ku jiraa warbaahinta dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo baahinta barnaamijyada dunida. Hadda waxaan u wareegaynaa tabinta sheekooyin muhiim ah. Mahadsanideen.